Wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Dr. Yuusuf Maxamed Cali, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan laba qof oo looga shakisan yahay caabuqa COVID-19, laguna karantiilay xarunta karantiilka ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in labadan qof laga qaaday dheecaankooda si baadhitaana loogu sameeyo, ilaa haddana laga warsugayo natiijadooda.
Wadan ahaan iyo ka deegaan ahaanba diyaargarow ballaaran baa laga sameynaya sidii lagaga hortagi lahaa, taas oo culayska la saarayo at least in bulshada la baraarujiyo, bulshadu siday uga qayb qaadan lahayd ka hortagan, waayo shakhsiga ayay mas'uuliyadda saaran tahay. Taas inkastoon culays aan saarnay. Kolka caseska ka wadan ahaan shalay qodhaadka sideed case ayaa wadan ahaan kusoo biiray, taasoo ay ka dhigayso guud ahaan inta laga helay wadankeena Ethiopia 52 qof. Deegaan ahaan ilaa imika xaruntii aan u diyaarinay laba qof ayaa joogta, laba gabdhood, mid Dirraba ay ka timid, 24 jir ah, taas oo looga shakisan yahay cudurkii. Gabadh kalena ay ka timiday 45 jir ay tahay, halkaas iyo Jimiyo ilaa Burco gabadh gaadho soo noqoto, Wajaale laga soo refer gareeyey, muunadii looga baahnaa aanu ka qaadnay, dib Addis Ababa aanu ka sugayno natiijadii. Aan rajaynayna ilaa galabta ama ugu dambeyn caawa ayna soo gaadhi doonto. Kolley kolkayna soo gaadhana aan bulshada u shaacin doono wixii natiijadu uu yahay, taas oo laysla wada garanayo. Dee ka hortagga inaan sii dardargelino, aan culays aan saarno, haddii laga helayo haddii kaleba bulshadu ay feejignaato. Kolley bilow fiican wuu jiraa, bilowgaas in lasii adkeeya ay noqonayso. Tallaabooyin la qaaday way jiraan, tallaabooyinkaas hay'adihii ay quseysay in lasii adkeeya ay noqonayso. Kolley guddiga heer deegaan ee ka hortagga caabuqan koronaga shalay shirkiisii shanaad waa la qabtay, taasoo guddiyada guddi hoosaadyada kala duwan laysla wada eegay waxqabadkooga, laysla wada gartay in lasii dardargeliyo, gaar ahaana dhinaca wacyigelinta bulshada, in calaa guri guri, calaa qoys qoys loo tago, loo gaadhsiiyo. Taas laysla wada qaatay. Magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ay shaqo fiican, bilow fiican uu ka jiro, laakiin lasii adkeeyay noqonaysaa. Dhinaca transportationka ama bajaajyada awaamirtii lasoo dhigay in lasii adkeeyo, labadii maalmood ee ugu horreysay way ka hirgashay, laakiin iminka waxaad moodaysa in laga soo laabtay oo qaabkii hore ay usoo noqonayso. Taas ay mulkiilayaasha bajaajtu iyo qofka meeshan korayaba ay mas'uuliyaddiisa tahay, ay caafimaadkiisa tahay, uu taa garto, hay'adaha nabadgelyaduna ay culays ay saaraan qaabkii loo hirgelin lahaa. Taas ay noqonayso. Goobahan layskugu imanayo, haddii ay noqoto meelaha shaaha laga cabo, macmacaanka laga cabo, cuntada laga cuno, kuwaasna awaamiro laga soo saaraa jira ay maamul magaalooyinka iyo degmooyinku inay fuliyaan loo baahan yahay. 11-ka gobolna waxaan u dirnay 11 team shaqooyinkan abaabulkan iyo waxyaalahan technically support garaynaya. Kolley taas waa shaqooyin inoo socda.
Guud ahaanba inta laga warqabo caabuqani COVID-19 ayaa dalka Itoobiya tiradiisu gaadhaysa 55 qof, halkaasi oo ay laba qof u dhinteen halka afar qofna ka bogsadeen. Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.